Wasaaradda Maaliyadda Puntland oo kaashanaysa World Bank ayaa maantay tababar socday muddo 8 cishaha usoo gebagabaysay xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland. Tababarkan ayaa ahaa wejigii labaad ee barnaamijka FMS-ka ee la socodka iyo sare uqaadidda canshuuraha. Xubno ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda hoose ayaa ka mahad celiyay tababarka ay siiyeen madax ka socotay Wasaaradda Maaliyadda Puntland ee ahaa wejigii labaad ee barnaamijkaasi.
Maanta oo noo soo gabagaboobay barnaamijkii IFMIS-ka oo ayaantaan u socday tababarkiisii, oo aan ku baranay qeybaha kala duwan oo kale ah businesska, propertyga iyo transportationka. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda oo runtii tababarkan qiimaha lena siisay. Intaan baranay iyo intii mataqaanaa bixisayba aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada u qurux badan oo ay degmada aada ugu baahan tahay. Waxaynu tustay meelo badan oo mataqaanaa haddii aan IFMIS-ka barnaamijka haddana lagu tababaray aan isticmaalay inay wax badan fududaanayaan. Marka wuxuu ahaa barnaamij qiimo badan oo u fiican degmada, horumarkeedana ka shaqeynaya.
Muddadii nala barayay waxaa ka mid ah waxaan ku baranay sida gaadiidka registrationkiisa loo sameeyo oo baajidkiisa loo dallaaco oo maaragtay lacagtii loo shaqadeenii hore iyo shaqadan waxa noo fiican midaan dambe. Midaan dambe waxay ku fiican tahay waxa weeyaan, marka koowaad waa transparency oo qof walba maaragtay xaaladda iyo wax kasta wuu arkayaa oo daily wuu arkayaa. Marka tan baa wax badanna noo fiican qaadi lahaa canshuurta iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaa ka mid ah propertyga oo ah daaraha, sida maaragtay isagana laftigiisa waagii hore qaab waxay mari jireen manual ah. Hadda lacagta min kow ilaa dhammaad waxay maraysaa qaab automatic ah oo systemkay maraysaa.
Cismaan Aw Muuse oo bixinaya tababarkan, kana mid a shaqaalaha barnaamijka FMS-ka ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid fududeynaya inuu soo degdego isla xisaabtanka.
Waxaa ka mid ah barnaamijka in la qaadanaya propertyga iyo businesska iyo transportationka. Saddexdaa dhinac waxaa noo weheliyey inaan samayno waxaa la yidhaahdo financial reportka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo inaan soo bandhigno, oo reportadii reportka ku xirmaayey manualka ee gacanta ku xirmeeyey inaan automation ka dhigno. Maanta guri kasta oo ku yaala guryaha qaybtood ee laba xaafadood oo waaweyn ee magaalada ku yaalla ee samlam loo qaatay, sample ahaan loo qaatay, waxay ku jiraan datada IFMIS-ka. Waxaan rajaynaynaa guryaha kale ee magaalada ku yaalla sida ugu dhaqsaha badan in lagu soo xiri doono systemka IFMIS-ka, canshuurtana lagu bilaabi doono, lagu qaadi doono. Systemkani wuxuu sahlayaa, uu fududaynayaa runtii in isla xisaabtanku soo degdego dhinaca dadweynaha iyo dhinaca maamulka labadaba. Waxaa fududaanaysa in xisaabtii laga arko si, ma garanaysaa, automation ah xafiiska looga arkayo. Waxaa fududaanaysa in dadweynihii canshuurta laga qaaday la ogaanayo waxa laga soo qaaday iyo sida looga soo qaaday intaba. Waxaan rajaynayaa insha Allah maalin maanta ka qurux badan inaan isugu nimaano annagoo qaybta saddexaad u gudbayna.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Geesaweyne, ayaa ka mahad celiyey tababarka wejigii labaad ee barnaamijka FMS-ka.
Awal waxaan isticmaali jirnay IFMIS-ka qaybtii koowaad baa isticmaali jirnay oo ahayd dakhli xareyn iyo kharash bixin kaliya ahayd. Hadda laakiin waxaan u gudubnay stagekii labaad oo ah in gaadiidkii iyo guryihii iyo wax alaale wix macluumaad oo canshuur lagu qaado oo dhan in hadda loo isticmaalayo barnaamijkan IFMIS-ka. Awal waxaa dhici jiray waxa hal bil markayna dhaafaan ama ay sanadna dhaafaan haddaan canshuurta laga soo qaadin inaan dib damba loo arkin, laakiin haddeertaan wax walba waa cadihiin, waxay ku jiraan databasekaasi ku jiraan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda oo caawimaad ka helinaysa World Bankiga.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland, Shaafici Cabdulaahi Xashi, ayaa soo xiray tababarkan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay xubnihii ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee lagu tababaray barnaamijka FMS-ka.
Ahaan in badan samaynay in aynu ku dhiirano in intii yareyd oo dhimanaydna aynu samayno. Waxaanan usoo jeedinayaa dhammaan guryaha iyo gaadiidka ay dhiman tahay inay diiwaangelinta galaan systemka, in ay si deg deg ah isu diiwaangeliyaan oo kooxaha ama tiimamka u imaan doona ay u fududeeyaan ayagoo canshuurtana bixinaya. Waxaan kaloo aan isleeyahay dee dakhli kicintii laftirkeedii aad iyo aad bay nooga saacidaysaa inuu dakhligu kaco, taas oo ka mid ah waajibaadyada noogu muhiimsanaa oo aynu ka mid ah shaqooyinkayaga ee ugu waaweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baa ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala joogta Wasaaradda Maaliyadda oo Cismaan ugu horeeyo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.